Gabar ayaa waxay u tagtay hooyadeed ayadoo cabasho ka ah saygeeda. Hooyadeeda waxay ku tiraahda, "Hooyo, ninkaygii ayaan cabasho ka ahay, muddo ayaan isku wareersanahay, dhib baan isku qabnaa, waxaana go-aansaday inaan iska furo, laakiin isagii wuu iga diiday, dhaqankiisina wuu bedeli waayay. Marka waxaan rabaabay tiri inaan dilo ninkayga, aan kow ka siiyo. Sidaas darteed waxaa igu caawisaa qaabkii aan u dili lahaa, dadkuna aysan igu ogaan lahayn iyo booliiska, sababtoo sharciga iyo qaanuunka hadduu i ogaado, dabcan dee qof qof dilay waa ogtahay wadada la marsiinayo." Iyadana waxay ka cararaysa in la ciqaabo, islamarkaana ninkeedana ee waxay rabta adduunyada dhaafiso. Sheeko markay halkaas maraysay, maamadii ayaa waxay ku tiraahday, "Talaan ku siinayaa, ninkana waa dilaysaa, sidaa rabtid ayaana u dili doontaa, waa haddii aad samaysid waxyaabahan aan kuu sheegayo." Gabadhii waxay tiraahday, "Waaya, maxaa ii sheegaysaa, hooyo?" Waxay ka tiri, "Waa inaa aad ninkaaga, zawjkaagina adeecdid, hadalkiisa dhegeyso, baari u noqo, u roonow, cunto fiican sii, isku qurxi, isku carfi, soo jiido, la sheekeyso, jacayl badan u muuji. Isaga dhanba waxaa ka dhigtaaba, yacni adiga dhanba isbedeloo, yacni qofkii shalay uu ku dhibaateysnaa ha noqonin ay isdagaalsanaayeene, waxaa noqotaa qof kale, ninkii jecel, soo jiidanayso, nafteeda carfinayso, raali gelinayso, si wanaagsan ninkii ula dhaqmayso, usoo dhaweyneysa. Kadib markuu ku arko kalgaceyl badan iyo soo jiidasho inaa u sameyneysid, markaas waa ka guuleysan karnaa inaan dilno." Waaya habeeb tiri. Waxay siisay dhalo yar oo daawo cad oo budo ah ku jirto. Waxay ka tiraahday, "Markaa cuntada u sameyneysid, milixa uga darin cuntada, daawadan ayaa ugu daraysaa, waana daawadii dili lahayd. Ogsoonowna ha ilaawin inaad baari noqotid, naag wax jecel noqotid, caraf badan noqotid, haweeney soo jiidasho lo, ninkeeda kalgaceyl iyo xiiso badan u qabto u muujisa inaad noqotid. Taasna madaxaaga ha ka saarin. Cuntadana markaa u sameysid, ugu dar bahashan cad. Markaa subaxii cuntada u sameysid, suqaarkoo kale ama waxyaabaha beerka iyo waxaasaa u sameyneysid ugu dar, duhurkii qadada ugu dar, habeenkiina cashada ugu dar, wax wax yar ugu dar, ha kaga badinin. Markaa waa ka guuleysan karnaa. Wuxuu dhimanaya si tartiiba, cidna kugu ogeyn, isagii oo kalgaceyl u muujinaysa, dadkana aysan fahmeyn calaaqada xun ee naga dhexeysa labadiin ayuu dhiman doonaa, ayuu dhiman doonaa." Kadib gabadhii waxay tiri, "Waaya." Hadalkii hooyadeeda yeeshay, daasadii yareeday ka qaadatay, gurigeedii ayay la aaday iyo xaajigii. Gabadhii waxayba noqotay kaali iska raaliyo fariidad ah. Ninkii waxaan ku iri waaba laga waalayba, nooc kalaa loo bedelay. Bes markii bil ay kasoo wareegata oo kale ayay hooyadii usoo noqotay. Waxay ka tiraahda, "Hooyo, aniga go-aankaygii aan qaadanayay wuu qaldanaa, ninkaygana ninkii hore maba aha, wuu isbedelay, nin fiican oo ii noqday oo malaysan kariya," tiri, yacni siduu isku bedelay, nin fiican oo wanaagsan oo baariyo, kaale iska arago, ii gacan furan oo ijeceloo madaxa korkiisa isaarto ii noqday. Kanna ma iska dili kari, inuu iga dhinto maraba, waa ka noqday. Ninkayga waa jeclaaday. Hooyo, asxaan ii samee, waa ku barya, ninkayga waxaan ku badbaadsado lagu arka adoo xagga waa kusoo dhigaale ani." Marka waxay dhahday, "Ninkaygii aadaaba u jeclaaday, nooc kaleu isku bedelay, kanoo kale haddaa iska dila asiga camal maba helaye. Hooyo, maxaa tala ah? Waa ka noqday, shalay toole waa qaldanaa, inuu saa noqonayna umaan malin, ee xal talo isii, hooyo, iyo xal kale." Markaas hooyadii intay ku qosashay waxay ku tiraahda, "Hooyo, daawadii aan ku siiyey ee sunta ahayd ewelba maysan ahayn sun lagu dilo ragge, waxay ahayd milix, oo waxaa rabay inaa cusbadaas ugu dartid raashinka ninkaagina. Dee marka haddaaba aragtay inuu kuu fiicnaaday, haddaa ninka isaga yacni adeecsanaan lahayd oo baari u noqon lahayd, asagana saasoo kale uu ewelba kuu noqon lahay. Ee maybe inaa adigana xoogaa xumeyd, isagana dee uu dhibsanayo xumaanshahaaga, saasna aa adiga ninkaaga iskugu xumaateen. Milixdaasna waxaan kuu siiyey si adiga iyo saygaaga aa idinku islaaxiyo, ee ma ahayn sun lagu dhimanayo, bahashaasna cusbay ahayd." Sidii gabadhii ku faraxda, ninkeediina ugu badbaaday. Ninkii iyo naagtiina heshiisay ku noqdeenoo Ilaaha qalbigooda isku soo jeeday. Marka in badanaa waxaa maqalnaa nimanka dhahaya, "Gabadha mee ninka u fiicnaato, mee baari u noqoto, mee saan u noqoto," hadduu rabo isaga inay u fiicnaato. Gabadhana waxay leedahay, "Ninka wanaagga asaga uu isiiyo Hadduu isaga wanaagsan yahay uu wanaag siiyo, ayaa labalaabkeeda aa ugu bedelayaa. Yacni gabadha markuu ninka wanaajiyo, ninka gabadha waxay ku celisaa ayaa la dhahaa markaas wanaaga isaga uu u sameeyey markii la
Yahay daawade, gabadhan qiso fiican ayay nala wadaagtay. Gabadhan waxay tiri ninka gabadhan ninkeeda ayay isku dhibanaayeen. Waxay tiri waxa hooyo ila gabadhu marjac koobaad ay usoo laabato waa hooyadeed oy su'aalo weydiiso. Sababta waxay u weydiinaysaa, way ka waayo aragsan tahay, way ka aqoon badan tahay sheekadan bay ka aqoon badan tahay. Marka waa yahay, marka gabadhan waxay la hadashay hooyadeed ay ku tiri sidaasaa jirta. Maamadiina waxay nahay sodoh wanaagsan. Sodoh kasta ama hooyo kasta ma doonayso gabadheeda gurigeeda in ay burburiso ama u burburo. Maxaa yeelay guri kastoo burbura waxaa ka soo baxa ilmo ayaa ka soo baxaya. Ilmahaasi markaa sodohda ama gabadha hooyadeeda caqabad bay ku keenayaan, oo ah hadda gabadhu meel ma fadhinayso, nin bay u baahan tahay, way shaqo tegey ilmihii, marka habartii baa ku rafaadaysa markaas. Marka hooyada wanaagsan gabadheed marka ma doonayso in gurigeed ka burburo. Waxay siinaysaa waxa la guideline ama waxa la tala bixin ayay siinaysaa sida uu gurigeeda ku shaqaynayo ama uu ku horumarayo, iyada ninkeeda ku horumarayaan, ilmaheeda ay ku hanan karto ayay kala shaqaysaa. Marka waxay tiri markaasi, dabcan maamadu way fiirisay meeshii carqaladu ka jirto ayay diiradda ku qabatay, ishay ku bacraarisay. Marka waxay tiri, hooyo hee, nin horta dishaa horta kow waxaan intaada dilin waxaan rabaa marka ugu horeysa waxyaabahan u bandhig bay tiri. Horta ha ku qayliyin, soo dhawee, cunto fiican u kare, cusbadaa kaga daran tan qaaday tiri ugu dar. Waxaad ku samaysaa bay tiri markaasi, mar kastood marka uu guriga u imaado adoo dhar qurux badan qaba, indha kuulan, aad cadayan tahay oo afkaaga shiil kasoo baxaynin, Ilaahay ku rana wax la yiraahdo ii sheeg, aad cadar iyo barfuun aad leedahay, dhar qurux badan aad qabto, soo dhawee, cuntada u carfi, qudaarta ugu kala duwan u samee, cunto caraf, shaa carfsan, guriga ha carfsanaado, ilmaha yaysan ku buuqin, saa darteed soo dhawee. Markaa saa aad samayso, ka dambe waxaad samaynaysaa ninkaasi adduunyada inta markaa tartiib baad u wadido, suntana ugu darbayso cuntada si tartiib aan loo ogaanin. Ilaa iyadaa tiri moogta hooyo inaan in dowladda inay ogaato lama ogolo, saydi waxaa nabad waxaas inay ogaato lama ma doonayo, maxaakiimta maxkamadaha waxaasi wax kale si tartiiba rabeen duq uga takhaluso. Marka iyadana waxay u siisay qaababkii bay siisay markaasi. Marka ilaa waxaa rabaa markaad beer falayso waa inaad meel ka bilowdo meelna ku dhamayso. Marka saa darteed marka waxaa la rabaa markaasi inaad sidaas samayso. Saas ahaa gabadhii marka wadadii bay qaaday. Marka show ninkanba ayadaa gabadha ku xumaynba, iyadaa xumaynba. Markii gabadhii nooca ay samaysay, ninka wuu jeclaaday, wuu u soo go'ayba. Micnaha hadaladii qallafsanaa gabadhi wuxuu arkay oo wanaagsan oo talo fiican haysata oo aad u fiican oo horumar samaynaysa ayuu arkay. Marka go'aan buu marka qaatay. Markaasaa waxay tiri, ila habartii war ka soo waxay tiri iyadoo ardarka gurigeed, hooye hee hooye, ninka wanaagsan ma lahayn, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul, walle ninka wanaagsan la heli maayo, dunida lagu arki maayo. Marka waxaan rabaa bay tiri ninkan inaan sii daa'imo oo halkaa. Marka hooye, marka horeba inaad dishimaana doonayn, waxaan ku siiyeyba waxay ahayd dee waxyaaba cuntaa lagu carfiyo ayay ahayd. Marka hooyada wanaagsan marka noocaasay gabdhaha la talinaysaa. Habar xunna way iska jiraan oo horbooda gabadha maanta gabadha saa yeela makan buu sameeyey ku haysa dhihi baa jirta oo guriga burburinayso oo ilaa waxaa leeyahay gabar baas, habar baas bay maya, habar baas waxaa leeyahay gabar baas bay ahaan jirta. Marka gabadha fiicana, hooyo fiican hadday haysato, gurigeeda wuu taagnaan, weligii wuu taagnaanaya. Haddii habarta gabadh haddii habar xun ay dhashana, gurigeeda marka kuma nin baa guursan ilmaha iyo soo ayada hadda dhibaatay la kulmiyo. Ilmo kasta oo la dhalo oo lagu furo, hadda iyada baa lagu fiicnaa habartuma iyada marka la cadibnaan ilmaha iyay ay u tahayna tuuri mayso. Sodoh fiican baa iska jira, sodoh xunna waa iska jira. Barnaamij shargala saaxiibayaal, la wadaag saaxiibadiina, asxaabta. Haddii aad ugu cusub nagu soo biirin, haddaad horna u socotayna, waad ku mahadsantay daawashadaada.